Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta daah furtay tartanka bisha barakaysan ee Ramadaanta, kaasi ay ku tartami doonaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay tartankan kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaanta isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Daahir Nuur Shukri.
Maanta waxaynu furaynaa, aynu halkan u joognaa tartankii curashada bisha Rabadaan aynu ugu talagalnay kooxaha ka dhisan gudaha degmada Oodweyne inaynu furno tartankii bisha Rabadaan. Tartankaa bisha Rabadaan waxaa aynu inaga caawiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo agabka lagu ciyaarayo soo bixiyey. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa duqa degmada Oodweyne oo isaguna qaybtiisa ka qaatay, iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo qayb lixaad la qaatay oona la'aanteed noo suuro galeen.
Qaar ka mid a horjoogayaasha kooxaha ayaa iyaguna u mahad celiyey wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee u qabatay tartankan.
Isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha waan soo dhoweynayaa ee tartankan Rabadaanta noo furay. Wasiirka iyo isuduwaha, dhammaan cidda ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha aad baan u soo dhoweynayaa. Annaguna waxaanu soo bandhigi doonnaa kubad wanaagsan, akhlaaq, edeb iyo asturnaan. Waananu soo dhoweynaynaa tartanka koobka Rabadaan.
Tartankan bisha barakeysan, insha Allah dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa inuu noqdo sanadkani sanad ka badan, ka fiican sanadihii hore aynu soo tartami jirnay.
Ru'aantii maanta halkan waxaanu rajaynaynaa insha Allah si rasmi oo kaa noogu furmay. Wasaaraddan aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa, iyo dowladda hoose iyadana ka qayb qaatay, iyo cid kastoo ganacsataa ka qayb qaatayba.
Ugu dambayntiina duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, uu isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta taariikhdu tahay 10-kii bishii shanaad sannadda 2019-ka, waxaa si rasmi uga furmaya garoonka Stadium Maxamed Cali tartankii bisha barakaysnee Rabadaan oo runtii ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo Somaliland. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad had iyo jeer aad ugu heelan tahay kor u qaadidda tayada ciyaartooyada Somaliland iyo waxqabashada suduwaha gobolka, sidaad had iyo jeer wax ula qabato. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna. Waxaan annagana noo farxad ah inaan maanta si runtii aan furno 10 kooxoodoo yaryar iyo lix kooxoodoo waaweyn. Gobolku iminka ciyaartooy badan baa jooga intii suduwaha cusub yimi. Waxaan runtii ciyaartooyga u sheegayaa inay soo bandhigaan ciyaar wanaag qurux badan, inay soo bandhigaan aamusnaan, maadaama bil barakaysan ugu jiro dad badan oo daawanayaan. Anshaxa iyo ciyaar wanaaggu waxay qayb ka mid ah. Haddii aad hadho ciyaar wanaag keento, runtii waxaad tahay qof runtii soo tartamay. Kubadduna waa barcad iyo barmadow, mar walbana ina lagaa guulaystay inaad guulaysta u kaale garoonka, laakiin muhiimadda waxa weeye inaad ciyaar qurux badan aad soo bandhigto. Waxaan leeyahay annagu runtii uma dul qaadan doonno tartanka intuu socdo wax qarqarshaada, wax anshaxumaa iyo wax magarasa runtii gaabgelinaya runtii ciyaaraha, habsima socodka ciyaaraha. Oon gudigaya ciyaartooga, ciyaartoogii ku guulaystayna dee kooxdii koobka ku guulaystana abaalmarin wacan bay qaadan doontaa. Kooxdii ninkii gooldhalinta ku guulaystana abaalmarin wacan buu qaadan, ninkii anshax wanaagga ku guulaystana dee wuxuu qaadan doonaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.